Ma jirto naadi gumaysi lasaga haysan karo, ma jiro naadi aan naadi kale ka badin karin. Kubadda cagtu waxay noqotay xirfad, kubadda cagtu waxay noqotay, waa laisla fahmay. Macalimiintii waaweynaa ee Pep Guardiola iyo Mourinho iyo Ancelotti iyo kubaddooda waxaad moodaa in laga sii guurayo oo kubad xadaari ah oo marka la fiiriyo cusub ee dunida u guurtay. Ancelotti in intii hadda ay goori goori tahay, isagoo sharfan, koob badan u qaaday kooxda Real Madrid, inuu dhaha aniga waa iga bes kooxdan, wax kale u habboon ma jirto. Waayo Real Madrid waayihii dambe waxaa ku socotay magac beel iyo bahdil. Liverpool ayay aadeen. Liverpool waa tii ogtihiinoo 15kii sane ugu dambeysay marka labada kooxood ay is arkayaan, Real Madrid un ayaa badin jirtay ama bareejay wadageli jireen. Laakiin xalay macalin Basadhallo waa uu diiday taas. Wuxuu yidhi filinkii hore albaabada isaga xira, new chapter ayaa noo bilaabanaya. New chapterkiina waan aragnay wixii xalay lagu sameeyey kooxda Real Madrid. Ma Reala dheelaysay, ma ilmaa dheelaayey, waa la kala garan waayey. Kubadaha, counter attackyada, fursadaha, baasaska, macnaha sida loo bahdilay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Arne Slot oo cusub, aan suuqa kala iibsiga gelin, horyaalkii iyo Champions Leagueiiba iyaga ayaa wada hogaaminaya. Marka 15 sano kadib Klopp iyo wixii macallin soo maray kooxda Liverpool waxay sameyn waayeen ayuu sameeyey macallin Arne Slot. Liverpool waxay garaaceen Real Madrid Champions League markii ugu horreysay tan intii 2009, marka uu hogaaminayay Rafa Benitez, waxayna soo gebagabaysay sideed kulan oo aysan wax guula ka gaarin Los Blancos. Arne Slot wuxuu sameeyey wuxuu Jurgen Klopp awoodi waayey intuu ahaa macallin Liverpool, iyadoo xitaa Real laba jeer tartanka ka qaaday. Waan ognahay laba jeera Real Madrid koobka ay ka qaaday kooxda kubadda cagta Liverpool. Arne Slot wuxuu sameeyey marka la fiiriyo rekoor ay adag tahay in Liverpool macalimiin kale usoo dhowaadaan. Reds ayaa ahayd kooxda keliya ee tartanka Champions League rekoor 100% ku bilaabatay xilli ciyaareedka 2024 2025, wax guuldarra ana kooxdan sooma gaarin ilaa hadda. Waxyaabaha laga yaabayan waxay tahay kooxdan ilaa hadda wax guuldarro ah sooma gaarin, oo waxaad moodaa in rikoorkeedii 100% ay ku socotay ilaa iyo hadda. Rikoorkeeda boqolkii waa kooxda keliya ee 100% rikoor noocaasa haysata. Liverpool marka waxay ahayd kooxdii maamuleysay ciyaarta, sidoo kalena sameynaysay fursadaha ugu fiican. Real waxay keliya ku jirtay daafaca, iyagoo xitaa awoodi kari waayey inay iska caabiyaan weerarkii Liverpool. Qaybtii hore ee ciyaarta waxay ku dhammaatay barbar gool la-aana. Liverpool ayaa si waaliya ku bilaabatay qaybtii labaad, iyagoo doonayay inay dhaliyaan goolal. Daqiiqadii 52aad ee Liverpool dhalisay goolka furitaanka, waxaana u dhaliyey xidiga Mac Allister, kaa uu hogaanka u dhiibay kooxdiisa. Real ayaa heshay fursad ay ciyaarta ugu soo laaban karta kadib markii rigoore loo dhigay Real Madrid, laakiin golayaha Liverpool ayaa si cajiiba ugu badbaadiyey Mbappe. Mbappe cunug yarihiisa oo 20 jir waxaa la mari waayey. Waa ninkii koobkii adduunka finalka laba rigoore dhaliyey, gool saddexaad dhaliyey, wacdariya aan ogeen dhigay. Ma aaminaysaa cunug yar oo Bradley la dhahayo iyo Mbappe xalay ka geli waaye? Wax walba uu sameeyey, macnaha 2 sano 3 sano ka hor ma aamini karin, laakiin hadda waa aaminaysaa. Mbappe mental problem haysto, pressure ku furan. Wuxuu dhahaba Vinicius Junior ana booskiga ka ciyaar, xala booskiisa rasmiga laga ciyaarsiiyey. Wax waa tiri la'yahay, fursad waa abuuri la'yahay, cunugii yar ayuu ka fakan waayey. Laakiin golayaha Liverpool xalay badbaadin cajiib oo sameeyey. Liverpool dhinaceeda waxay heshay rigoore hogaanka ay kusii dheereysan kartay, laakiin Maxamed Saalax ayaa si la yaab leh u khasaariyey. Daqiiqadii 76aad ciyaaryahanka bedelka kusoo galay ee Gakpo ayaa ciyaarta 2-0 ka dhigay. Sida ayay kusoo dhamaatay ciyaarta oo Real Madrid ay halkaasi ay ku awood roonaadeen. Marka waxay ahayd Arne Slot marka waa laga yaaban yahay. Reds waa kooxda keliya ee tartankan UEFA Champions League rikoor 100% ku bilaabatay xilli ciyaareedkan 2024 2025, iyagoona wax guuldaraha soo gaarin, hal gool keliyana waa laga dhaliyay. Sideed dhibcood oo nadiif ayay ku hogaaminaysaa Premier League, iyagoo sidoo kale hogaanka u haya Champions League oo shantii kulan ay dheeleen 15 dhibcood ayay haystaan.
Arne Slot sidoo kale wata rekoorka gaara, isagoo badiyey 16 ka mida 18 kulan uu hogaamiyey Liverpool tartamadoo dhan. Haddaba laba waxyaabood ayaa furo u noqday guushii Liverpool, Slotna cidna iskama celin karto. Liverpool 2-0 ayay ku garaacday kooxda Real Madrid kulankii ka dhacay Anfield. Golayaha waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Alex Mac Allister ayaa dhaliyey goolkii furitaanka, waxaana uu hogaan u qalmay ee siiyey Liverpool. Mbappe ayaa helay fursad uu goolka barbaraha ku dhalin karay, waxaana qaybtii dambe ee ciyaarta goolkulaad ka badbaadiyey golayaha Kelleher. Maxamed Saalax isna rigoore ka khasaariyey Liverpool, waxaana uu caawiyey goolkii Gakpo, iyadoo xidiga reer Holland uu dhaliyey goolkii labaad ee Reds. Niyajabka uu kusii kordhiyey markii Dani Ceballos uu jaallo ku qaatay tartan adag uu kubadda kula galay daafaca Liverpool ee Bradley. Tababaraha Liverpool ayaa xoojiyey qadka dhexe, iyadoo Szoboszlai bedel lagu keeno lagu bedelay Curtis Jones. Guud ahaan ciyaarta 2-0 ku dhammaatay, waxaana Slot uu sii dheereysay rikoorkiisa guulaha xiriirka. Haddaba maxaan ka baranay Real? Fashilka weerarka. Real ayaa ku fashilmatay inay diiwaan gashato hal darbo oo bartilmaamyada qaybtii hore ee ciyaarta ka dhacday Anfield. Waa rikoor xun oo ka tarjumaya sida Real ay isku xirkii koox ahaan ay kaga lumay. Hal shoot on target bese sameeyeen. Mbappe waa ka dhamaatay. Weeraryahanka Real Madrid ayaa u muuqda mid ay ka dhamaatay kadib fashalkii uu qaaday xalay. Ninka reer Faransa ayaa lumiyey rigoore kooxdiisa goolkii barbaraha ku heli kartay. Ma jirin wax fursada uu ciyaartan u abuuray. Arrinta la yaab kale waxay tahay micnaheeda ninkan fursadihii iyo waxaa ka guurayba, wax walba uu samayn karay ayaa ka guuray oo chance walbaba halkaasi. Ancelotti laftigiisa waa uu hadlay, waxa uu ku tilmaamay guuldarro la yaab leh. Waxaana Ancelotti ku tilmaamay Liverpool koox adag inay la kulantay UEFA Champions League. Slot kooxdiisa waxay soo bandhigtay ciyaar cajiiba ay kaga adkaadeen kooxda difaacanaysa Champions League, iyadoona guuldaradii saddexaad dhabarka u saarisay. Maxamed Saalax rigooradaas uu khasaariyey ka sokow, waxay u ahayd marka la fiiriyo arrin kale oo la yaab leh. Gakpo goolkii labaad 14 daqiiqo dhammaadka ciyaarta ayuu dhaliyay. Ancelotti marka wuxuu yidhi waxay ahayd ciyaar adag, sidii aan fiicnayn. Waxaa garoonka tagnay garoonka ugu adag Yurub. Waa tartan wanaagsan oo aan galnay ilaa aan helno rigooraha, laakiin intaa kadib waan luminay fursado badan oo weerarka rogaal celisa. Kooxdeeda way cajibisay, waxaan u tartamnay si wanaagsan, laakiin Liverpool waa kooxda ugu wanaagsan Yurub, waanay u qalmeen guusha. Shirka jaraa'id kadib Ancelotti wuxuu intaa raaciyey: si daacada waa natiijo cadaalada. Liverpool way u qalmeen inay badiyaan. Wakhtigan waxay ku jiraan qaab ciyaareed fiican, waxayna u muuqdaan kuwo isku xiran, ayuu yidhi Carlo Ancelotti. Waa sax, macalimiinta libinta inay isu qiraan waa waxyaabaha loo baahan yahay. Marka hambalyaan leenahay kooxda kubadda cagta Liverpool bandhigaasi cajiibka ah ay sameeyeen iyo sida natiijada ay ugu gaareen. Haddaba maxaan ka baranay kulankii xalay? Rikoorada oo kale, Liverpool waa kooxda keliya rikoor 100% ku socota Premier League. Sideed dhibcood hogaankay ku hayaan, Champions League way hayaan, 17-ii guuleysay 19 kulan oo dhammaan tartamadoo dhan ay dheleen. Real Madrid saddex kulan oo xiriir ayaa laga badiyey heerka group stageska tan intii Champions League heerka laga dhigay markii ugu horeysay taariikhda. Marka chapterkan cusub uma fiicneen. Liverpoolna Real Madrid ayay garaacday Champions League markii ugu horeysay tan intii 2009 Rafa Benitez. Sideed kulan oo guuldaro la-aan ayaa haysteen. Courtois oo kale iyo golayahan da'yarka ee Kelleher laba rigore ayay badbaadiyeen. Sidaa darteed waa labadii golaaye ugu horeysay ee hal kulan laba rigoore badbaadiya. Marka hambalyaan leenahay qaab ciyaareedkii wacnaa ee xalay ay soo bandhigeen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ayraadii kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool marka cid iska celin kartaa ma jirto. Liverpool iyaga ayaa hadda ugu fiican qaarada Yurub iyo adduunkaba, waayo Liverpool sida ku socoto iyo sida ay yihiin, macalinkan oo aan waxba soo qaadan oo marka la fiiriyo xaaladiisa aad u dag tahay. Liverpool marka inay kasoo badiyaan AC Milan, Bologna, RB Leipzig, Bayer Leverkusen, Real Madrid, weliba hal gool keliya laga dhaliyo. AC Milan ayaa hal gool keliya ka dhalisay. Real Madridna saddex gool dara ku dhacday. Lille 1-0 ugu badisay, AC Milan 3 gool iyo gool ugu badisay, 2-0 Liverpool ugu badisay. Marka waa aad iyo aad ayaa lala yaaban yahay waxa ku dhacay kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo xaaladeeda sida ay tahay. Laakiin kulley adinkana waa ogtihiin, annagana waan ognahay Real Madrid iyo jawigeedaba, waanu arki doonaa. Liverpool marka war aan fiicnin ayay ka heshay kulankaasi kadib. Xoogaa dhaawacyo ayaa soo gaara laleeyahay Ibrahim Konate, Iyo Bradley. Xidiga Bradley ayaa dhaawacmay qaybtii dambe ee ciyaarta, halka Konate uu dhamaystay ciyaarta, laakiin waa uu dhaawacmay daqiiqadii ugu dambeysay. Liverpool haatan waxay sugaysaa baaritaanada lagu sameyn doono labadii xidig ka hor kulanka ay la ciyaari doonaan Man City. War Real asaan loo geloyaa, yaa u maqan kooxda kubadda cagta ee Man City? Walle kulanka Axadda waraa u yaalo kooxda kubadda cagta ee Man City. Marka kulley waan arki doonaa jawigaasi iyo sida uu noqdoba.